Adna tuugo amba waa Dayax walaashiis waxa kula hadlaa, ma kuu soo jawaabi lahayn. Ani naftirkayga wax loo soo jawaaba ma astaahishid naayaa hadduu wiilku ku dhahay abaay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ilaahaygi Maxamed uuma xaqa lagu caabudo iyo xaqa iyo baadilka noo kala saaray aan ku dhaartay, 6400 aa iga maqan, walaal.
Dayax Dalnuurshe waa jabiyey haddiiba suudkaas lacagtaada laga bixiyey.
Adna tuugo amba waa Dayax walaashiis waxa kula hadlaa, ma kuu soo jawaabi lahayn. Ani naftirkayga wax loo soo jawaaba ma astaahishid naayaa hadduu wiilku ku dhahay abaay, wadaadkaaga lacag iga dhacay isii, hadduu ku dhahay maa siisid naayaa? Ninkaaga inuu tuug yahay waaba ogtahe, ma iska dhiibtidoo lacagta? Maxaa TikTok ku keenaayo? Aboo raalli ahaa, aboo xoo kaa dhacay, aboo xoo kaa qaad. Naayaa, waxaaga maa isku asturoways markaa usoo jawaabaysid? Naayaa, wiilka aad tiri naanaaga xunta tuugtoo masaakiinta, orda wiilka lacagta uga soo qaad ninka. Naayaa, naag lala soo hadlana weligeedaa naag lala hadli jiraa. Xaajigaaga walaal waxaasoo iga qaad dhihi jiraa. Nin iyo naag loo kala dacwoo jira isqabanaya. Xailashaa hadasha hadalka maa qaybo kula yeesha naayaa? Ma hadal yara oo fanaanka kula hadlaa micnaha qaybo kula yeesha adiga? Naarda ninka lacagta wiilka uga soo qaad, tuuga iyo xunta masaakiinta waa wada tuugaa. Ka warar dadkan dad tuugo ay ahaayeen. Awalan la yaabana fan fan muga isku dagaalayeenoo xarado xaalad baraka ma ahayd. Naarda wiilka lacagta uga soo qaad naayaa ninkan ayaa tuugooyin iyo xunka masaakiinada ah. Nayaa, ninkaaga waaba tuuga soo kaarsaa ma lacag uga shubta? Naya, ninkaaga tuuga haddii un wiilkan asoonu meelgen uu kaaga soo dacwado ku yiri xaaskiisa amayba Ilaahay dhinac u jeediyay, qof sharaf le ay tahay amuu yiri ee adigaba sharaf lagaa sugaayaba oo dad sharafta iska qaata. 400 iyo lacagta ka dheerna waa leedi kala waana ceebowdeen. Naa waa Dayax walaashiisa waxa kula hadlaa, tuuganimada iska dhaafa, dad waaweynaatiin, lacagta iska keena. Ayna soo hadaliyo, ayna soo hadaliyo kuya dhiman dhimantay kusoo qaldaa saas fallaaru gilgilisho kaagama hartay. 450-ka doolar waa qabtiina, keena lacagta. Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Heedhe attention hadal lasla soo hadla laga raadinooya. Na xoolaha islaameed arda iska bixiya. Reer reer xaaraan lagu koriyey waa baaba'aahe, eeshaa ku baabi'inay. Orda xoolaha iska keena, orda adaa xooggiina ku shaqaysa. Noyo na waa Dayax walaashiis wax kula hadla, orda keen lacagta. Tiim Dayax ismuujiya hadde commentiga ugu daata naagta.
Horta qof islaan ma tahay, qof diinla ma tahay, dhaar ma taqaanaa? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahaygi Maxamed uuma xaqa lagu caabudo iyo xaqa iyo baadilka noo kala saaray aan ku dhaartay, 6400 aa iga maqan, walaal. Mi maqlaysaani? 6400 aa iga maqan oo aniga dhididkayga ah oo xoolahayga ah. Mana lay dhici karo, aniga layma dhici karo. Aniga dadka anaa dhici jira, aniga tuug maa tuug gaadaay, ani ma lay dhici karo. No, no way. Ma fahmaysaa? Marka dee war jiraba cakaaro Soomaali reexuuta ma taqaanaa? Luuqluuq maro laazim laamigaa lagu soo dhacaa. Ani wallahi isjijiid ma rabi. $6400 waayaa, not Kenya. Kenya waxaa hoy waa dollar. Kenya mana markii lana waa 825,600 oo kunaa lagu sarifoowaa maanta. Sarifka maanta 12,900 waa boqolka dollar. Meelewa lacagta iga maqan Kenya mana markii la dhaho, walaal, waa lacagtaas gaarayso. Aniga lacagtaana ma ka helay Yahuudi ancaami Ansaar haddii la kiciyo balaaris iyo ka hadal dad haddii la dhahaana, wallaahi qolka Deer Cali soonaan u tegina, xataa bartaan soo geli karaa. Ani caddeemeeda waxaadan waa haystaa. Wax iga celinaayo ama wax iga reebaan ma jirto. Waxaa ku hari kara waxay tahay lacagta in farta laiga saaro. Waxaan ku aamusi kara ama aan ku hari karo waxay tahay lacagta in farta laiga saaro. Mii fahmaysaan? Abiise hor lahaa ama adkeysta dambe lahaa hadlay. Waan soo digay, waan soo hadlay, almost in muddo ayaan ka daba ordooba muddo. Intaan kabacdi ma sii orordi kari, mana sii hadli kari, waxna ma aamusi kari. Ani mana sii orordi kari, mana sugi kari. Dhaabeerka imadoobaan ku dhahay, Ilaahayga xaqa lagu caabudo, no face anaa dhalay, no face. Haadi war cunuga dhalada donaas diida, ani bartaan usoo fadhiisana. Ani no face, wax aan xeerinaa ma laha. Intaan kaa xishoonayo, ku ixtiraamayo, ixtiraamka garo. Qofkaasoo ama waa daawanaysaa ama waa laguu sheegaa koley tabo. Aniga intaa wax xeerinayo, wax ixtiraamayo, wallaahi waa intaan mustalifaahay oo xaaladeeda juura ay tahay. Madaxa inta yarka hadduu i kala wareegto, wax aa xeerinaa ma laha, wax aa xeerinaa ma laha. Dadkaani daawanaayo waa mahadsantihiin. Markhaatiya idin gashta ani, macnaha waa idin markhaati geli. Hadda ani qof ma ay haysto.
Ma qof i haysto? Ma qof hadda igu dhegan? Ma qof anaa hadda i haysto? Cid i haysta ma laha. Waa nafisi karaa, just now waa nafisi karaa. Ani saas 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 waa dhihi karaa, laakiin weli wax baan xeerinaa, waxbaa hee xeerinaa. Ani 6400 oo doolarna, walaal macaan, igama go'dobo. Walaal garoob baay, maxaa qaldan? Igama go'do $6400. Maxaa kugu dhacay? Wallahi waa caraysanaya. Hadda markaan hadlay ugu yaraan waa nafisay. Nafis waan isaga baahanahay. Ani dadka inay iscaburiyaan u dhashtay ma ihi. Waxyaalo badana isku caburin, waxyaalo badana isaga aamus, waxyaalo badana xirin, waxyaalo badana ka dhacan, waxyaalo badana indhaha ka xiranay. Waa caburnay, waan wareernay. Qofkan oo iska nafisaa qurux badan. Haddana anaga yaa Ilaahay dartiis baa jannaa noo sabir. Screenshot baa janno ka qaadan. Jannadaas waxaa isleeyahay Ilaahay ummaddiisa u dabadgeli, janna aadide, jannaan sabirta, janna inaa aadaama go'aan ku gaarabo. Waxbaa kaa leexinaya zaw, waxbaa ku dhahay soo leexo, waxbaa ku dhahay kaalay, waxbaa ku dhahay hadal, waxbaa ku dul warsankii afka afarta lagaa gelgelinaa, saas faraha afka lagaa gelinaa, waa lagu matajinaa. Toosaa loo matagaa, wallaahi toosaa loo matagaa. Wax la kala xishoonaa male, cid celin kartana male, cid i ceshanaysan ma jirto. Aniga inaa inta ani is celinaya dad ahay, ani qof i ceshan karna mala, qof ila hadli karna mala. Anaa amiir, maxaa liiga bedelaa? Wax liiga bedeli kara maa jirto. Saacadaha ani siiye qofka caawa 24 hours ee ahayd balanteen. 24 hourska caawa noogu eg tahay. Caawa 3 saac ilaa 4 saac ama lacagaa faraha ku haya ama leefaa fadhiya ani balaarisa.
Dayaxdal Nuurshe, adiga weligaa kaar bangina ma qaadan. Kaar bangii kuugu horreeya Visa card ayaa qaadatay, gacanta lee ku qabsatay ba adig. Anaa waxa weeye, maxay tahay? Maxaa is dhahdaa boorsada ku reetad? Waa kaadho, waa gacantaa ku haya taleefonka iyo kaar bangiga gacantaa ku hayay. Kaar bangi see gacanta lagu hayana? Teeda kale miiskan wax ku cunama waa saaraay, see u saaray marka aday heer baadiinimo Dayaxdal Nuurshe. Haddii xataa lacag lagaa dhacay adaa isku keenana heer baadiinimo Dayaxdal Nuurshe. Waraa Dayaxdal Nuurshe, smartian ku moodaaya, smart matida naga tag. Kaar bangi baa gacanta ku qaadana maanta dhan. Tan kale Saxaaf miskiin waa, waxba kaa dhicin, sababtoo ah kaar bangiga wuxuu u baahan yahay in PIN la geliyo. Marka wax lagu gadanayo in PIN la geliyaa loo baahan yahay. Waa la iga marsaday kaarka, ma lagaa qaaday oo lagaa marsay? Mararka qaarkood PIN dalbanaa laga yaaba, laakiin mar haddii meel wax looga dalbanayo onlinekaaga bangigaa la rabaa, waxaa la rabaa inaa la geliyo, maxaa kuu sheega, password la geliyo. Dayaxdal Nuurshe, meelo kale ka raaraadino wiilkaas maskiinka Saxaaf iska dhaaf. Walaala Saxaaf, yacni ma idin kala jeclo labadiina, laakiin aan runta lee ku dhintaa. Kaar bangi a gacanta ku wadad horta hadiiba lagaa sawirtay xataa wax ma loo gadan kari. Dayaxdal Nuurshe, ummadda nabadgela ba macaa khayr ku rajeynayaa. Khiira jabaankiyaa soo batay baryaha. Ilaahay farxiyaha u naxariista Rabbi subxaana watacaala. Farxiya wallahi waxyaala badan ay naga heysay. Ilaahay farxiya.
Wallahi Saxaaf nin laga garbixi doono xitaa ma aha, laakiin maskaxdaada haddaa u fiirsatid, Saxaaf waa dareemay laadar weynaada inuu yahay, laakiin hadduu ku yiraa cadaalad ii noqo, caddeynta lagu haayo waa yartahay inuu asaga qalad gala. Sawiro lagu arkay dharka oo wata lama dhihi karo caddeynteeda waayo. Videoga maanta uu soo duubay kamuusan dhex sheegin magac oo Dayaxa, because Dayax wuxuu dhahay ninkuu i caayay. Okay, wuxuu dhahay ani magacaaga maa sheega mayo, adareyska dharka lagu dalbay. Saxaaf wuxuu dhahay ani maba sameyninba. Soo marka Saxaaf dharka oo wato iyo dharka sawirka oo keenay way isleeyihiin, laakiin still Saxaaf laguma hayo caddeyn, lama dhihi kara asaa sameey. Waana sax sida caadiga. Kow, Saxaaf wuxuu dhahay ani ninkan ma arkin kaarkiisa, ani asiis maba arag kaarkiisa, ma arkin. Marka kaarka halkuu ka yimid waayo. Haddii lagu fikiro qof kale aa kaarka u geysa, still la yiri amba la sameeyaa lahayaa. Saddex, dharka adareyska ku yimid ma la dhihi kara exactly Saxaaf aa dirsada. You never know, qof kale intay dirsata waxaa laga yaabaa xitaa inay adareyska la keenay alaabta, laakiin telephone number uu ku qornoo qofka ee meesha ka doonata ma la ogaa karo. Soo arrintan saas isku waqsanta, laakiin Saxaaf maskaxdiisa waaweynka waaya. Dayax cadeemo uu haystaa, laakiin cadeemaha uu haysto exactly hadduu Saxaaf wuxuu dhahay saxafiya ahay, okay, saxafi kama gar heli kartid ilaa maana cadeemo waaweyn aa la timaadid. Marka cadeemaha oo haayo Dayax Laga yaabay inuu Dayax saxan yahay, laakiin still Saxaaf caddayn laguma hayo de. It's like waaweynka.
Tuuggii abid ugu ciyaal suuqsanaa haddii marti aad u noqotid, bal ka waran. Saxaaf ayaa waxa uu dhacay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu aaday bishii lasoo dhaafay August ayaa waxa uu aaday, macnaha muxuu ahaate, Malaysia. Saxaaf gurigiisa ayuu tegay oo Saxaaf ayuu marti u ahaa. Dayax Dalnuurshe habeenka guriga ayuu seexday. Kabacdi waxaa dhacday subax marka lasoo kacayay, Dayax Dalnuurshe wuu soo kacay. Waa taqaanaa qof markuu subax markuu soo kaco, musqushu galaa, wejiga soo dhaqdaayo, wuu soo cadayanayaa. Inta musqusha uu ku jiray ayuu Saxaaf qolkii soo galay. Dayax Dalnuurshe surwaalkiisa wallet ku jirta ama boorsada yariska kaararka bangiga gashto ayuu soo bixiyey. Kaararka bangiga oo Dayax Dalnuurshe ayuu sawir ka qaatay. Sawir marka uu ka qaatay ayuu waxa uu sameeyey, markuu Dayax soo baxay ayuu kaarar ku adeegtay, asagoo isla laguma fahmayo, si qiyaamaysan dukaamo wax kaga adeego. Laakiin Shein dukaanka uu kaga adeegtay oo $360 uu ku spend gareeyey ayaa dacwo loo qabsaday oo la yidhi lacagtan lacag fraud ay ahayd, lacag oo scamming lagu sameeyey ahayd, lacagna laga dhacay ahayd, kaarkana waa la dhacay. Dukaankana wuxuu soo diray cadeymo, addresska lagu diray, magacii lagu qortay, emailkii, wixii oo dhan, everything uu soo diray. Wixii dhanna waxay caddeynaysaa ninka halkan kaaga muuqdo Saxaafa, ninka usoo martiyey oo gurigiisa martida ugu ahaa ayuu dhacay. Ka war tuugnimo heerkaas marayso maxaa moodaa? Ileen ninkii qabi jiray Amiira markuu dhihi jiray Saxaaf waxyaabahan uu sameeyaa, ileen nin run ahayd. Qofka noocaan waxaas marka uu sameynaayo laba mid waaye: dan ku kalifaysa ayaa jirto, nin family ah, ilmo haysto, xaas haysto, micnaha qurba jooga, inuu qof marti u ah Soomaaliya ka imaaday uu lacag ka xado. Weliba dhaqan xumatan ugu xun, ninkii oo musquul ku jira, marti ku ah oo cadayay iyo wejiga dhaqasho iyo qabays ku maqan, in walletkiisa aad soo bixisa geysasana oo sawira ka qaatay kaararka bangiga ee meesha aad ku celisa. Foolxumo taas ka dar miyaa jirto? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu tugyaana.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daahir Cabdi.
Waayahay, soo dhawow Saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama Master cardkii uu lahaa Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay alaabtii nooca.